والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام المحدث الإمام محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري الجعفي: باب سؤال جبريل النبي صلى الله عليه وسلم عن الإيمان والإسلام والإحسان وعلم الساعة وبيان النبي صلى الله عليه وسلم له. Baabka 37aad wuxuu imaamku baabaystay su'aalu Jibriil annabiya, su-aashii Jibriil weydiiyey rasuulka calayhi salaam, can iliimaani, iimaanku wax ka weydiiyey, iyo walislaami, islaamka, iyo walixsaan oo maraatibta iimaanka ah, iyo wa cilmi saacati, saacadda xilliga ay dhacayso, wa bayaani nabiyi sala allahu caleyh wasalam lahu, iyo caddaynta rasuulku uu caddeeyey intaba. Halkan markaa muraadka musanifku uu ugala jeeda waxa weeye laba arrimood. Mid in uu ku caddeeyo kelimatu addiin iyo kelimatu alislaam iyo kelimatu aliimaan waa alfaad mutaraadifa mararka qaarkood oo shay keliya unbay sheegaan, oo mar aliimaan ayuu ka cabirayaa, marna addiin sidaan adilada ku arki doonno, mar alislaam, waa isku wada midun weeye, oo waa acmaashii iyo iimaankii qalbiga oo wada socda ayaa la odhanaya aliimaan la odhanaya, ama addiin la odhanaya, ama alislaam la odhanaya. Mar taa buu ugala jeedaa, horena wuu u soo caddeeyey. Marna dhinac kale oo wuxuu ku bayaaminayaa kelimatu iimaan haba lagu ha noqoto macnaha diintii oo dhan ha ka turjunto oo ha u taallo diintii oo dhan, laakiin mararka qaarkood baa kelimatu islaam ay la kulantaa oo la ydhaha aliimaanu walislaam oo la isku cadfaa. Cadfiguna muxuu keenaa? Dee taqaayur buu keenaya, inay labadii shay kala duwan yihiin. Marka waa la kala leexinoo waxaa lagu fasiri iimaankii, waxaa lagu fasiri acmaashii qalbiga. Waana xadiisu Jibriil siduu caddayn doona, waayo rasuulka iimaanku weydiiyey, haddana islaamku weydiiyey. Taasi markaa waxay caddaynaysaa xaaladaha caynkaasoo kalea in la kala fasirayo, in la kala qaadayo, oo la odhanayo iimaankuna waa acmaashii qalbiga, islaamnimadana waxaa loola jeedaa baa la odhanayaa acmaashii daahirka ahayd, acmaashii daahirka ahayd. Marka labadii baa la kala leexinayaa. Mararka qaarkoodna way kulmayaanoo mid baa la sheegayaa, kii kale wuu soo hoos galayaa, sidii ay odhan jireenba ida ijtamacaa iftaraqaa wa ida iftaraqaa ijtamaca. Kolka meel lagu wada sheego dee waa inay kala duwanaadaan, laakiin marka miduun la sheego kii kale isaga ayaa ka taagan, kii kale isagaa ka taagnaanaya. Adiladana waan arki doonaa uu inoo keeni doono inuu ku bayaamin doono labada arrimoodba. Mid waa xadiisu Jibriil oo waxa weeyaan iimaankiiyo islaamku markaa laba shay baa lagu kala fasiraya. Midna waxa kelimatu diin iyo kelimatu iimaan iyo kelimatu islaam inay isku mid tahay buu caddayn doonaa. Markuu intaa baabaystay wuxu uhi musanifku: uma qaala jaaa Jibriilu calayhi salaam, Jibriil ayaa yimiday calayhi salaam, yucallimukum, isagoo idin baraya, diinakum, diintiina. Idan umuurihii hadda Jibriil uu rasuulka weydiiyey oo dhan muxuu rasuulku yidhi? Jibriil baa yimidayoo wuxuu idin barayay buui diintiina buui. Idan wixii o dhan muxuu ka cabiray? Diin, ama iimaankii ha noqoto ama islaamnimadii ha noqotee. Fajacala dalika kullahu diinan, waa intaa maxalu shaahidku. Dhammaan umuurihii oo dhan rasuulku wuxuu ka dhigay diin. Iyo wamaa bayana nabiyu sala allahu caleyh wasalam, iyo waladii bayana nebiyu. Waxaa kaloo u baab tahay su'aalu Jibriil iimaanka iyo islaamnimada iyo ixsaanka uu wax ka weydiiyey, iyo wamaa bayana nebiyu sala allahu caleyh wasalam. Waxaa kaloon u baabaysanay buu yidhi musanifku wixii rasuulku uu caddeeyey, uu u caddeeyey liwafdi Cabdilqays, Cabdilqays wafdigoodii oo ahaa min aliimaani, iimaanka. Oo markuu iimaanka maad garanaysaan waxa uu yahay buu rasuulku odhan doonaa. Mayna, Ilaah iyo rasuulkiisaa og buu odhanayaan. Kabacdi wuxuu ugu fasiri doonaa iimaanku inuu sidaa iyo sidaa yahay, dhammaan wada acmaal ayuu rasuulku u tilmaami doonaa. Idan inuu halkaana wuxuu ku bayaaminayaa inuu camalku yahay iimaan oo iimaan la yidhaahdo oo aan camalka laga saaraynin iimaanka. Wa qowlihi tacaala: waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Oo aayaddan hore u soo aragnay, intaasoo dhan buu baab u noqonaya. Qaala almusanifu raximah allahu: xadaanaa Musadad Qaala xadaanaa Ismaaciil ibnu Ibraahim qaala akhbaranaa Abu Xayaan Ataymi can Abi Surcata can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu qaala kaana rasuulu llahi sala allahu calay wasalam yowman baarisan linnaas faataahu rajulu faqaala ma aliimaanu? Qaala aliimaanu an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi ila aakhir alxadiis. Sanadka Musadad horena waan u soo aragnay, waa dabaqadii 10aad. Magaciisuna waxaa iswaafaqa afar magac oo uu ku abtirsanayo ayaa miim ka wada kaca, markaa saasaa qaraabo yar ku jirta. Waa Musadad ibnu Musarhad ibnu Musarbal ibnu Mustawrad, intaa wey wada miim ka wada bilaabmaya. Musadad ibnu Musarhad ibnu Musarbal ibnu Mustawrad Alasadi Abulxasan Albasri. Waxaa la dhaha waa awalu man sanafa almusnada, kitaabka musnadka la dhahdo ciddii ugu horreysay Basra ku aliftay ayuu ahaa baa la dhaha Musadad. Qaala xadaanaa Ismaaciil ibnu Ibraahim, Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Miqsam almacruufu bibni Colaya, Ibnu Colaya wey, waa dabaqatu thaamina, waana kii Imaamu Shaafici odhan jiray alladii yuqaalu lahu Ibnu Colaya, isagoo diidan maadaama uu raalli ka ahayn Ibnu Colaya, waayo Colaya waa magacii hooyadii wey. Qaala akhbaranaa Abu Xayaan Ataymi. Abu Xayaan Ataymi waa Yaxya ibnu Saciid ibnu Xayaan, Abu Xayaan Ataymi Alkuufi, waa dabaqadii lixaad. Waa inagii hore u soo bayaaminay nidhi Yaxyaha Yaxya ibnu Saciid Alansaari iyo waxaa jira Yaxya ibnu Saciid ibnu Xayaan, laakiin Yaxya ibnu Saciid Alansaari baa hal dabaqada ka horeeya, waa khaamisa, isagu waa siqaalu taabiciin. Kanna wuu ku xigaana way isku dhow yihiinoo waa saadisa, maadaamay isku dabaqa dhow yihiin waa isku ekaadeen. Laakiin waxaan soo bayaaminay Ansaari isagu Yaxyu ku yimaadaa, inta badan Yaxyaa buu ku yimaadaa, laakiin kan isagu Yaxye kuma yimaado ee wuxuu ku yimaadaa Abu Xayaan Ataymi. Markaa labsi ma dhacayo, laakiin xaggii magaca waa iskaga mida, waa Yaxya ibnu Saciid iyo Yaxya ibnu Saciid. Can Abi Surcata, Abu Surca ibnu Camri ibnu Jariir Albajali Alkuufi, magaciisa waxaa dha Harim, magacyo kalena waa uu leeyahay oo waa lasku khilaafay magaciisa, waa dabaqadii saddexaad. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala kaana rasuulu llahi sala allahu alay slam yowman baarisan linnaas, maalin buu rasuulku ahaa mid u muuqda dadka oo meel muuqda ayuu fadhiyey muuqata. Faataahu rajulu, nin baa u yimido, faqaala wuxuu yidhi ma aliimaanu, iimaanku waa maxay? Qaala aliimaanu an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi, iimaanku waa inaad Ilaahay rumayso iyo malaa'igtiisa, wa biliqaa'ihi iyo Ilaahay la kulankiisa, wa rusulihi rusushiisa, wa tu'mina bilbacthi, isa soo saarkana waa inaad rumayso. Intaa weeyaan buu yidhi iimaanku. Riwaayaadka qaarkoodna waa kuwa qadarka ku dara, wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Qaala ma alislaamu, islaamnimaduna maxay tahay? Qaala alislaamu an tacbud allaha walaa tushrika bih, waa inaad Ilaahay caabuddo inaad u shariig yeelo, wa tuqiima asalaata, salaadana inaad oogto, wa tu'addiya sakaata almafruuda, sakadii faralka ahaydna inaad bixiso, wa tasuuma Ramadaan. Qaala ma alixsaanu, ixsaanku muxuu yahay? Qaala an tacbud allaha kaannaka taraahu, Ilahay baad caabudaysaa sida waxaad arkayso, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Qaala mata saacatu, saacaddu goormay dhacaysaa? Qaala ma almas'uulu canha, kan la weydiinayaa ma aha xaggeeda wax laga weydiinayaa saacadda, biaclama min asaa'ili, kan wax weydiinaya kii uga aqoon badan maaha. Wasaukhbiruka can ashraadiha, laakiin saacaadka waxaan kaaga warramaya calaamaadkeeda. Idaa waladat ilamatu, amadu marka ay dhasho, rabbahaa bimacnaa sayidaha, oo tafaasiir badan laga bixiyey, oo ama loola jeedo waa markay awlaad saraari ay bataan, saraarida dadyoga markaa addoommada ee dumarka ah, iyadoo markaa weli aan xolxoraynin ay awlaad dhasho, awlaaddii waa xor, iyadiina weli haddaa waxay ku jirtaa milkigii bay ku jirtaa, oo markaa sidii wuxuu waladkeedii uu sayid yahay oo kale. Ama mayne iyaga laftooda waxay dhalayaanba muluuk, wayna dhici jirto wakhtigii dowla umawiya iyo dowla alcabaasiyaba way jirtay, iyadoo iyadii ama ah oo dee umuwalada ah oo xukunkii umuwaladada haysata, laakiin sida kale sayidkeedii u ah markaa ama u ah inay ninkay dhashaa uu boqorba yahayba oo melikba uu yahay isagu, oo aabbihii markaa uu carshigii uu ka dhaxlay. Taana waa lagu fasiray idaa waladat ilamatu rabataha. Xuquuqulwaalideynka waa lagu fasiray inuu waalidka waalid caaq uu badanayo, sidii wuxuu ula mucaamaloonayo hooyadii, sida waxay ama tahay ama ay addoon tahay oo kale. Intaba markaa waa tafaasiir ku jirta.
Idaa waladat ilammatu rabataha, rabbaha, macnaha rabbaha, sayidkeeda. Wa idaa tadaawala, marka ay ku buratamaan, rucaatu libili, kuwa markaa geel jirka ah, rucaatulibil, albuhmu, albuhmu, albuhmi. Albuhmu haddii la yidhaahdo rucaadda ayuu sifo u noqonaysaa. Rucaaddii albuhmu buhmiga ahaa. Buhmiga markaa waxaa lagu fasiray bimacnaa majhuuliyu nasabka ahaa, oon cid garanaysaaba aanay jirin, saasaa laga wadaa buhmuga. Albuhmu waxaa kaloo lagu fasiray asuud, madmadoobaa macnaha, oo midabkooda uu madowga ahaa. Albuhmu macnaha waxa weeyaan aan waxba haysanin oo fuqarada ahaa. Intaba waa sharaxaan, waxbaan ku tilmaami doonaa, intaba waa lagu fasiray. Marka albuhmu la yidhaahdo oo ay sifadaasi u noqoto markaa rucaadda. Albuhmi haddii la yidhaahdana waxa sifatu lilibil, ibilka ayay sifo u noqonaysaa bay yidhahdeenoo dee geelii madmadooba bay markaa noqonaysaa. Waana geelooda ka ugu xun buu ahaa ama nooca ugu xun buu ahaa, maadaama ay jeclaayeen ka cascas. Oo xataa miithaalku rasuulku lahaa khayrun laka min xumri nacam, geela kuwa cascasna waxaa kaaga khayr badan inuu qof keliyaata Ilaahay darta adiga sababtaada uu ku soo hanuuniyo. Markaa geela noocaasa u jeclayn, laakiin nooca markaa madoobi dee nooc ay necbaayeen buu ahaa. Marka kuwa caynkaayahi, laakiin albahmi bay qaar dabdiyaan. Bahmiga waa dabdi jira, buhmu, bahmi, inkastoo laakiin shuraaxda qaarkood leeyihiin albahmigu wuxuu noqonayaa markaa waxa weeyaan sigaaru ada'ni, adhiga noociisa yaryar. Marka sax maaha in buhmu laydhaa la damiyo ayaa dabdigu ku fiican yahay. Fil bunyaan, bunyaanka iyo dhismaha inay u tartamaan. Kabacdi rasuulku wuxuu yihi fii khamsin, shan, laa yaclamuhunna ila Allah, Ilaahay mooyane cid kale ogi ma jirto. Uma tala nabiyu sala allahu calay slam, rasuulku waxa uu akhriyey in Allaha cindahu cilmu saaca. Shantii shay ee markaa waxa weeyaan haybiyaadka ahaa ayay aayaddu sheegtay. Alaaya. Uma adbara, ninkii su'aasha rasuulka weydiiyey waa uu jeestay, macnaha waa uu tegey wey. Faqaala wuxuu ihi rasuulku rudduuhu, soo celiye buui, u yeedha. Falam yarow shay-an, waxba may aragba, isagoo in badanba aan ka sii maqnayn haddana way waayeen buui. Faqaala wuxu uhi rasuulku haadaa Jibriilu, kaasi Jibriil buu ahaa buui. Jaa'a wuu yimid yucallimu nnaasa diinahum. Intaa weeye markaa maxalu shaahidku, isagoo umuurtaasoo dhan uu weydiiyey rasuulka oo uu ka jawaabay oo iimaankii uu ku jiro oo islaamkii uu ku jiro oo acmaashii iyo acmaalulquluub intiiba ay ku jiraan, ayaa rasuulku wuxuu yidhi wuu yimiday Jibriil si uu idiin baro diinahum, yucallimu nnaasa diinahum. Markaa diin buu ka cabiray, iimaankii baa ku jira oo islaamnimadii baa ku jirta. Qaala Abu Cabdilaahi, isagoo bayaaminaya maxalu shaahidka, Abu Cabdillahi waa musanifka wey, Imaam Albukhaari, jacala dalika kullahu min aliimaan, maadaama diintii ay iimaanka ka mid tahay oo labadiiba lasku fasirayo isku mid yihiin, dhammaan wuxuu ka wada dhigay intaasoo dhanba iimaanka inay ku jirto. Waana maqsuudka musanifku uu baabka markaa uu baabaystay. Baabun, baabka 38aad wuxuu yihi musanifku baabun. Marka wuxuu yahay waa sidii kal fasli, baabkii hore unbuu raacayaa, fasli oo kale unbuu yahay, ee maaha baab cusub oo ciwaan gaara wata. Halka uu deliishanayana oo maxalu shaahidka uu xadiisku uu calaaqada uu baabka la leeyahayna waa xadiiskii Abi Sufyaan weeye, xadiisku oo aynu soo qaadanay intiisa isagoo dhammaystiran. Waa markaa waa jus ka mid a xadiiskii Abi Sufyaan, maxalu shaahidkana waan arki doonaa. Qaala almusanifu xadathana Ibraahim ibnu Xamsa qaala xadathana Ibraahim ibnu Sacd can Saalixin can Ibni Shihaab can Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi ana Cabdillaahi ibna Cabaas akhbarahu qaala akhbaranii Abu Sufyaan Ana Hiraqla qaala lahu: sa'altuka hal yasiiduuna am yanqusuun. Waa xadiiskii dheeraagu. Sanadka wuxuu yihi musanifku Ibraahim, xadaanaa Ibraahim ibnu Xamsa, Ibraahim ibnu Xamsa ibnu Maxamed ibnu Xamsa ibnu Muscab ibnu Cabdilaahi ibnu Subayr, Abu Isxaaq Almadani, waa dabaqadii 10aad. Waad arkaysaa, waa min awlaadi Cabdilaahi ibni Subayr weeyaan, waa min awlaadi Cabdilaahi ibni Subayr, oo muxadisiin bay u badnaayeen markaa awlaadu saxaaba. Raawiga sheekha ka dambeeya oo sheekhiisiihina waa min awlaadi Cabdiraxmaan ibni Cawf. Marka nugtada ku jirta iyo ladaa'ifta ku jirta ayaan markaa tilmaami doonaa marka aan ku darno sanadka dhammayno. Qaala akhbaranii Abu Sufyaan qaala xadaanaa Ibraahim ibnu Sacad ibnu Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Abu Isxaaq Almadani. Waa markaa kani waa min awlaadi Cabdiraxmaan ibni Cawf, horena waan u soo aragnay. Ibraahim ibnu Xamsna waa min awlaadi Cabdilaahi ibni Subayr. Can Cubaydillaahi ibni Cabdilaahi, Cubaydillaahi ibni Cabdilaahi ibni Cutba ibni Mascuud Alhudali, waa axadu fuqahaai sabca, waana dabaqadii saddexaad. Ana Cabdilaahi ibni Cabaas akhbarahu, Cabdilaahi ibni Cabaas ayaa u warramay. Marka ladaa'if baa ku jirta sanadkan matniga ka hor. Ladaa'iftaasi waxa weeyaan sheekha uu ka qaadayo musanifku oo Ibraahim ibnu Xamsa iyo sheekhiisoo Ibraahim ibnu Sacada waxay iska waafaqeen baa la dhahdaa isamka, oo mid walba waa Ibraahim iyo Ibraahim. Waxaa kaloo iska waafaqeen kunyada, labadooduba waa Abu Isxaaq iyo Abu Isxaaq. Waxaa kaloo iska waafaqeen beldada, labaduba waa Madani Madani, Abu Isxaaq Almadani, Abu Isxaaq Almadani. Mid magaciisu waa Ibraahim, ka kalena waa Ibraahim. Marka waa daalibkii iyo sheekhiisii oo intaa iska waafaqay. Marka taasi waa ladiifo sanadka ku jirta weeyaan. Arrinta kale ee ladaa'ifta sanadka ku jirta waxaa ku jira Cubaydillaahi ibni Cabdilaahi ibni Cutba ibni Mascuud, waa fuqahaau sabca, toddoba nin baa jira oo la dhaha fuqahaau sabca, mid ka mida weeye. Taasna waa ladiifo kale. Waxaa kaloo xadiiska ku jirtoo ladaa'ifta ka mid a saddex taabici baa ku jira oo kala qaadaya. Wuxuu ka bilaabmayaan Saalix ibnu Shihaab iyo Cubaydillaahi ibni Cabdilaahi. Saalix male waan ka boodnay tarjamadee, waa Saalix ibnu Kaysaan Almadani. Saalix ibnu Kaysaan Almadaniyu wuxuu ihi Xaafid ibnu Xajar hiqatun habtun faqiih, waa dabaqadii toddobaad. Waa mu'adibu waladi Cabdilaahi Cumar ibn Cabdilcasiis, waan horaan usoo aragnay. Marka Saalix iyo Ibnu Shihaab iyo Cubaydillaahi iyo Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi ibni Cutba waa saddex saxaabi oo kale, saddex taabici oo kala qaadaya oo calaa nasaqi waaxid saa iskugu xidhiidhsan. Waxaa kaloo sanadka ku jira axad almukthiriin oo markaa saxaabadii xadiiska aadka u badsatay ah, waa Cabdilaahi ibni Cabaas. Marka waa ladaa'ifta sanadka. Cabdilaahi ibni Cabaas radia allaahu canhuma akhbarahu, wuxuu u warramay Cubaydillaahi, qaala inuu yidhi akhbaranii Abu Sufyaan, Abu Sufyaan baa wuxuu ii warramay ana Hiraqle qaala lahu, Hiraqle inuu ku yidhi markuu u turjumayey inuu u fasiro uu doonayo su'aalihii uu weydiiyey ee uu Abu Sufyaan uga jawaabay: sa'altuka, waxaan ku weydiiyey, hal yasiiduuna, may siyaadaan, macnaha atbaacda rasuulku, am yanqusuuna, mise way nuqsaamaan? Fazacamta, waxaad sheegatay oo aad tidhi annahum yasiiduuna, way siyaadaan baad tidhi. Wakadalika aliimaanu, iimaankuna waa sidaasi, xataa yatima, ilaa uu dhammaystirmaayo. Wasa'altuka, waxaa kaloo aan ku weydiiyey, hal yartaddu, miyuu ka noqday axadun qof sakhdatan lidiinihi, isagoo diintiisa u cadhaysan, bacda an yadkhula fiihi, intuu galay ka bacdi uu cadhooday oo uu markaa ka noqday, ma ay jirtaa? Fasacamta, waxaad sheegtay an laa, inaan arrintaasi aanay jirin. Wakadalika aliimaanu, iimaankuna waa sidaa. Waa taa markaa maxalu shaahidku. Markii hore wuxuu yidhi qof dib uga noqday muu jiraa sukhdatan lidiinihi, diin buu ka cabiray soo ma, macnaha isagoo diintiisa u cadhaysan. Markaasaa tidhi mayana, cid weli diintiisa ka noqotay ma jirto. Wuxuu yidhi marka wakadalika aliimaanu, iimaankuna waa sidaa.
Idan muxuu isku fasiray markaa? Iimaankii iyo diintii waa mid uun. Diintiina markaa waa camalkii bay noqonaysaa, oo waa kii axaadiistii hore aynu ku soo aragnay. Rasuulku wuxuu ugu jeclaa camalka, ina axaba diini ila Allaahi, ina axaba diini ilayhi maa daawama saaxibuhu ama adwamuhu, ka uu qofku daa'imo. Idan diintii waa camalkii, waana iimaankii. Idan waa isku wada macno weeye. Ma odhanin markaa waxa weyn wakadalika diinu, ma odhan wakadalika aliimaanu. Waxa su-aasha weydiiyena waxay ahayd cadho uu u cadhooday diintiisa. Iimaanku marka waa sidaa. Xiina tukhaalidu bashaashatuhu, marka ay bashaashadiisa iyo nuurkiisu uu galo alquluuba quluubta, laa yaskhaduhu axadun, qofna uma cadhoodo, inuu sii weynaado uun maahine. Maxalu shaahidku marka waa intaa. Baabka 39aad wuxuu yidhi baabu fadli man istabra'a lidiinihi, baabu fadli man istabra'a lidiinihi, qofka diintiisa beri yeela ee shubahaadka ka fogaada ee waracnimada ku dhaqma fadliga uu leeyahay. Marka halkan wuxuu ula jeedaa oo baabkani uu markaa uu la leeyahay calaaqo kitaabuliimaan, waxa weeyaan qofka waracnimada iyo shubahaadku ka fogaadaa waa min mukamilaati aliimaan, oo waxa iimaanka kamila, oo iimaanku waa acmaashii waxa weeyaan uu qofku la iimanayo o dhan waa iimaan. Waracnimadiina waa min mukamilaatiha, waa dhammaystirkeedii weeye, waa kuwii dhammaystirayay. Sidaasuu markaa u keenay. Qaala almusanifu raximah llahu xadaana Abu Nucaym qaala xadaana Sakariya can Caamirin qaala samictu Nucmaan ibnu Bashiir yaquul samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquul alxalaalu bayinun walxaraamu bayinun wabaynahumaa mushabbahaatun laa yaclamuha kaiiru min annaas. Sanadka Abu Nucaym, Abu Nucaym waa Fadli ibnu Dukayn Alkuufi. Abu Nucaym mashhuurun bikunyatihi, kunyaduu mashhuur ku yaho, inta badan Abu Nucaym buu mashhuur ku yahay. Qaala xadaana Sakariya, Sakariya waa Sakariya ibn Abi Saa'ida, Sakariye ibn Abi Saa'ida Abu Yaxya Alkuufi, waa dabaqadii lixaad, waana kii xagga hore aan ku soo aragnay ee aan odhan jirnay samaacuhu biabi Isxaaq biaakharatin. Abi Isxaaq habaqalka uu ka maqlay waxay ahayd intii ikhtilaadku uu ku yimiday. Hadda saalka kama qaadaya Aba Isxaaq, wuxuu ka qaadaya can Caamir. Caamir markaa waa Caamir ibnu Sharaxiil Ashacbi Abu Camri, iqatun, wuxuu yihi xaafid iqatun mashhuurun faqiihun faadil, imaam weyn oo jaliila ayuu ahaa oo taabiciyiintii ku jiray. Wuxuu yidhi Makxuulna oo Shaafici ka mid ahaa, waxaan ujeedaa taabiciyiintii, isaguna dabaqadda saddexaadun ahaa, maa ra'aytu afqaha minhu, cid macnaha ka faqiihsan maan arag buu yidhi Shacbi, Caamir ibnu Sharaxiil Ashacbi, waa dabaqadii saddexaad, waa taabici. Wuxuu yidhi markaa Caamir qaala samictu Nucmaan ibnu Bashiir yaquul samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquul, rasuulkaan ka maqlay isaga oo leh alxalaalu bayinun walxaraamu bayinun, labadaasi way cad yihiin, xalaashu way caddahay, xaaraantuna way caddahay. Wa baynahumaa waxaa u dhexeeya mushabbahaatun, kuwa la isku egekaysiiyey oo isku dhowdhow, xaaraantiina way u egyihiin, xalaashiina way u egyihiin, labadaasay u dhexeeyaan. Laa yaclamuhaa ma oga kaiirun min annaas, in badanoo dadka ka mid ihi ma garanayaan, laakiin dadka ahlulcilmiga way garanayaan. Isagu adilada markuu adeegsado midda uu haleeshiinayo labadan waa uu fahmayaa, ama dadka inta badan markaa waxa weyn cawaamu naas ma garanayaan badankooda. Faman ittaqaa, qofka haddaba ka dhowrsada shubahaata, shubahaadkaasi iska ilaaliya, faqad istabra'a licirdihi, cirdigiisii wuu dhowray qofkaas, wuu beri yeelay, dadkuna wax ka sheegi maayaan wey. Oo cirdigii wuxuu keenayaa in qofkii la yidhahdo qofkaas waxaasuu la yimaadaa oo la xanto dee, laakiin kada cirdigii wuu badbaadinayaa wey. Wa diinihi, diintiisana wuu badbaadiyo, waa ka fogaanshaha uu ka fogaaday shubahaadka. Marka diintiio wuxuu ku dhowrayaa markuu shubahaadkii ka fogaado, xaaraantiina wuu ka sii fog yahay weeyaan, kuma dhacayo. Saasay diintiisina ku ilaashan tahay, cirdigiisiina wuu ku ilaashan yahay. Oo marka uu shubahaadkii ka fogaado dee dadkii inay ammaanaan mooyaane cirdigiisii meel lagaga dhici maayo. Qofkaas markaa saasuu noqonaya. Waman waqaca fi shubahaati, shubahaadka qofka ku dhacaana, ka raacin, waa sidii nin adhi jir ah, yarcaa xowla alximaa, oo adhiga ku eega agagaarka meesha seeraha ahee tigaada badan leh. Yuushiku wuxuu u dhow yahay an yuwaaqicahu, inuu markaa ku rido oo uu ku dhaco.
Maadaama xooluhu dhulka tigaadale ay jecel yihiin, kama ilaalin karaya weeye. Marka shubahaadka qofka ku ag noolaada xaaraamtuu uga gudbayaa. Alaa wa ina likulli melikin ximan, boqor kastaa wuxuu lahaa seere uu seereeyo oon cidna u soo dhowaanin. Alaa wa ina ximallaahi, Ilaahay seerihiisuna, fii ardihi, dhulkiisa, maxaarimuhu, waa waxa uu xarimay. Seeraha Ilaahay waa waxa uu xarimay wey. Haddaad ku dhacdo, waa qof seerihii Ilaahay galay baa tahay, ciqaabteedii baad markaa xaq mutaysanaysa. Alaa wa ina fi ljasadi mudqa, jidhka waslad baa ku jirta, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, hadday hagaagto jidhkao dhan baa hagaaga, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalbu, waa qalbiga weeye. Marka shubuhaadkoo laga dhowrsoonaadaa inay ka mid tahay mukamilaat liimaan ayuu u keenay baabkani. Baabu adaa'u lkhumusi min aliimaan. Baabkan afartanaad wuxuu yidhi adaa'u lkhumus, khumuska oo laga bixiyo haniimada lasoo qaniimaystaa, min aliimaani, iimaankaydna ka mid tahay, oo waa min khisaal iliimaan, min khisaal iliimaan buu tirinayaa. Khumuskuna waa marka shan meelood loo qaybiyo wixii markaa waxa weeyaan fay ah oo markaa kufaarta laga helo in khumus la bixiyo oo markaa la siiyo waxa weeyaan ciddii xaq mutaysatay, fi suurat Alanfaal Ilaahay uu ku tilmaamay. Markaa iimaanka ayay ka mid tahay khumuskaasi oo la bixiyaa, waa min khisaal aliimaan. Qaala almusanifu raximah llahu: xadaana Caliy bnu ljacd qaala akhbaranaa Shucbatu can Abi Jamra qaala: kuntu aqcudu maca Ibni Cabaasin yujlisunii cala sariirihi, faqaala: aqim cindii xataa ajcala laka sahman min maali, faaqamtu macahu shahrayni, uma qaala: ina wafda Cabdilqays lama atow annabiya sala allahu caleyh wasalam qaala: man ilqowm, ila aakhir sanadka. Wuxuu yihi musanifku: xadaana Caliy bnu ljacdi, Caliy ibnu ljacdi ibnu Cubayd Aljawhari Albaqdaadi, waa dabaqadii 10aad. Qaala akhbaranaa Shucba, Shucba ibn Alxajaaj, can Abi Jamrata. Abi Jamra kunyadiisa waa Abi Jamra, magaciisuna waa Nasr ibnu Cimraan Addubaci, Nasr ibnu Cimraan Addubaciyu. Dubacina waa qabiilo min Cabdilqays unka ah. Dubaci macnaa waa jilib reer Cabdiqaysa wey, oo waa wafdigan rasuulka u yimiday calayhi salaatu wasalaam ayuu ka tirsanaa markaa Abu Nasr, Nasr ibnu Cimraan Adubaci, Abu Jamra. Qaala wuxuu yidhi marka Abi Jamra: kuntu waxaan ahaa aqcudu maca Ibni Cabaas, Ibni Cabaas baan la fadhiisan jiray buui. Yujlisunii, wuxuu i fadhiisin jiray, calaa sariirihi, sariirtiisa, halkaa markaa uu fadhiyo ee isagu dadka uga fadwoonayo ee uu marka xaqa uga sheegayo ayuu isoo fadhiisin jiray buui. Faqaala, wuxuu igu yidhi buu yidhi Ibnu Cabaas: aqim cindii, aniga ila joog, xataa ajcala laka, ilaa aan ku siiyo oo aan kuu yeelo, sahman, qayb, min maali, maalkayga. Anuu maalka aan leeyahay ayaan sahmi kaa siinayaa buuo, macnaha mushaar joogtaan kuu qorayaa buui, anaad ila joogaysaa buuhi. Sababta markaa uu Ibnu Cabaas uu markaa u dalbanayo inuu la joogo waxa weeyaan inuu dadka uga turjumo, oo waxaa la yidhahdaa markaa Abi Jamra Nasr ibni Cimraan mutarajim buu ahaa, oo wuxuu uga turjumayay Cabdillaahi ibni Cabaas iyo cidda kale markaa luuqadda Carabiga aan garanayn. Walow shuraaxda qaarkood ay leeyihiin mayane muballiq buu ahaayo wuu gaadhsiinayey, laakiin taasi mayna ahayn, sababtoo Ibnu Cabaas dee sariirtii buu la fadhiyaaba, sida uu u hadlayo unbuuna u hadlayaa. Marka wax gaadhsiin hadday ahaan lahayd meel kalea la fadhiisin lahaa. Ee waxa uu yaqaanay luuqadda Farrisiguu yaqaanay, luuqadaha kalena wuu yaqaanay, dadkiina dad baan Carabigii aan garanayn, marka waa mutarajim, uu uga turjumaya. Marka wuxuu yidhi Cabdillahi ibn Cabaas: waad ila joogaysaayo, dee mushaarna waan kuu qorayaa weeye, oo maalkaygaan wax kaa siinaya, halkan fadhi buu si aad iigu turjunto. Waa intaa. Markaa hadhow mar kalena wuu keeni doonaa xadiiska, oo waa meelaha macnaha loo daliishado masale laysku haysto oo ah taxdiidka maa lagu qaadan karaa ajri ama mushqaayad, xadiiska macnaha sheegitaankiisa, oo culimada qaarkoodna marka ay diideen, qaarkoodna ay bannaynayaan. Marka halkan oo kale waxa la leeyahay waa adilada loo daliishanayo. Dee waa kan Nasr ibnu Cimraan markaa idin wax kale maahay, Cabdillahi ibnu Cabaas waxaanu dadka u sheegaya waa xadiiskii rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam. Gaadhsiintaa markaa uu gaadhsiinaya u turjumayana wuxuu yidhi intaasaan adna ku siinaya. Marka saasaad iila joogaysaa buui, xataa ajcala laka, ilaa aan kuu yeelo buuhi, sahman, sahmi aan kaa siiyo, min maali, maalkayga. Fa aqamtu macahu shahrayni, 2 bilood baan la joogay. Uma qaala, wuxuu yidhi: ina wafda Cabdilqays, wafdigii Cabdilqays, Waa wafdi Cabdilqays. Lamaa atow, waa wafdiga markaa waa min Rabiica dee ayay markaa ka tirsan yihiin. Cabdilqaysna dee waa laga yaabaa inay markaa waxa weeyaan ay jilib Rabiica ay yihiin. Lamaa atow annabiya sala allahu calay wasalam, markay rasuulka u yimaadeen, qaala wuxuu ku yidhi: manilqowmu, qoomku waa ayo? Marka dhowr iyo toban nin bay ahaayeen. Waa kii Alashajna uu ku jiray, ninkii rasuulku ku ammaanay xilmiga iyo dulqaadka ayaa la socday wafdiga, oo isagu markii waxa weeyaan ay yimaadeen ee ay markaa wixii gaadiid ahaa ka dhaadhaceen, isagu gaadiidkii buu hagaajiyey oo biyo ayuu siiyey oo waa uu waraabiyey oo rarkii buu ka furay. Iyaguna markiiba xagga rasuulkay ku yaaceen, isagu waa uu ka hadho. Markaasaasuu rasuulku yidhi: laba khasle ayaa kugu jirtay, oo waa uu kaadsiinaya dulqaad. Markay u yimaadeen markaa wafdigaasi, wuxuu ku yihi rasuulku: manil qowmu, qoomku waa ayo? Ow manil wafdu, waa shaku min araawi, raawigaa shakiyey. Qaaluu Rabiicatu, waa Rabiica bay yidhahdeen, macnaha waa jilib Rabiica aan nahay weeyaan, min Rabiica. Qaala: marxaban bilqowmi, waxaa u sugan buu yihi qoomka soo dhowaansho, ow bilwafdi, ama wafdigaba, waa shaku min araawi. Hayra khasaaya walaa nadaama, kuwo hoogay iyo kuwo murugoonaya hayrkood iyagoo ah, macnaha ma hoogayaan mana murugoonayaan wey. Hayra iyo hayri labada waa la dabdiyey. Faqaaluu: yaa rasuul Allah, waxay dhahen rasuulka ilah, innaa anagu laa nastadiicu, ma awoodayno, an naatiyaka, inaan kuu nimaadno, ilaa fi shahri alxaraam, ilaa fi shahri alxaraami. Waa suurtagal inay ugala jeedaan bilaha xurmada le un, ama inay shahrigani tahay markaa cahdiyo oo ay tahay shahru Rajab keliyaata. Waayo cid ay ishaareen waa qolada reer Mudar la yidhaahdo, qoladaasaa noo dhexaysa bay yidhahdeen annaga iyo idinka, oo iyagu waxay ka iman jireen Baxrayn iyo Ciraaq agagaarkeeda, oo waa halkay deganaayeen weeye. Wafdiga qoladan kale la yidhahdo markaa Mudarna xagga Madiinay ka xigeen. Marka waxay aad u ixtiraami jireen qolada Mudar bilaha xurmada leh, khaasatan bisha Rajab. Marka bilaha kale waxbaa laga yaabaa inay nasii'a sameeyaan, inama nasii'u siyaadatun fi lkufr, oo yidhahdaan bishan xurmada leh waan dilaynaa dadka oo waxaan doonnaan samaynaynaa, hadhowna bil kale ayaan beddelkeeda ka dhigaynaa. Laakiin bisha la yidhaahdo Rajab iyada marnaba nasii'ana kumay samayn jirin, kumayna xadgudbi jirin bishaas. Marka inay bishaa un ugala jeedaan baa laga yaabaa, siday riwaayaadka kale sheegeen, ayna bilihii xurmada lahayd oo dhan aanay uga jeedin. Ilaa fi shahri alxaraam. Wa baynana wa baynaka, annaga iyo adigana waxaa noo dhexeeya haada alxayu, reerkani oo min kufaari Mudara, Mudar kufaartoodii. Mudarna markaa waa qabiil weeye, min kufaari Mudar. Famurnaa, waxaadna amartaa, biamrin faslin, ay biamrin faasilin, amar markaa xaq iyo baadilka noo kala sooca na amar, nukhbiru bihi, oo aanu uga warranno, man waraa'anaa, cidda naga dambaysa, wanadkhulu bihi aljannata, jannadana aan ku galno, kaa nooga war. Idan intaan isku imananaa yar weeyaan. Wasa'aluuhu can ilashribati, waxaa kaloo rasuulka wax ka weydiiyeen sharaabka iyo waxa la cabo. Marka waxaa loola jeedaa waa awaanida iyo weelka wax lagu shubto. Idan ashribo badan bay waagaa isticmaali jireen oo kala duduwan oo u badan wax lagu sakhraamo. Ashribadaana way weydiiyeen. Marka waa weelashii ay wax ku shuban lahaayeen. Fa amarahum biarbacin wa nahaahum can arbacin, afar buu amray, afarna wuu u diiday. Amarahum, wuxuu amray, biliimaani billaahi waxdah, inay Ilaahay keligii rumeeyaan. Wa qaala wuxuu yidhi marka, qaala wuxuu yidhi rasuulku: atadruuna, maad garanaysaan, ma aliimaanu billaahi waxdahu, Ilahay oo keligii la rumeeyo maad garanaysaan? Qaaluu: allahu warasuuluhu aclam. Qaala: shahaadatu an laa ilaaha ila allaahu wa anna Muxamadan rasuulu llah, iimaankii waa kaasi, wa iqaamu salaati wa iitaa'u zakaati wa siyaamu Ramadaan, intaasba waa min aliimaan. Wa an tucduu min almaqnam, waa intuu baabaystay markaa inaad haniimada ka bixisaan alkhumusa, khumus oo iimaankii ka mid tahay. Waana dhammaan wada acmaashii halka la tilmaamay. Idan waa xadiiska ugu marka waadixsan marka laga hadlaayo inay acmaashu ka mid yihiin iimaanka. Way iimaankii maad garanaysaan, Ilaah iyo rasuulkiisa og markay yidhahdeen, rasuulku acmaashii buu tilmaamay oo iimaanku waa kaas buu. Wanahaahum can arbacin, afarna wuu u diiday. Can ilxantami, xantamku waa jalxado ay wax ku shuban jireen oo wax bedeli jireen. Xantam waa jiraar, qaarkood waxay odhan jireen waa jalxado akhtaray ahaayeen.
Qaarkood waxyaalo gaara laga samayn jiray oo markaa waxa weeyaan aan xalaal ahayn. Aduu waa un jalxado wax lagu shubtay ahayn xantamku. Wuu u diiday kaa, inkastoo markii dambe xadiiskani xadiiskii Saxiix Muslimka ku jiray lagu nasakhay. Adilo badan oo arrintaa ku saabsanna waxaan ku soo marnay kitaabkeennii hore Nasayga, waayo kitaabkaasi ma jiro maadada ashribada la yidhaahdo kitaabka ka fiican ummahaatu sita oo dhanba ma jiraba. Wuxuu baabaystaa kitaab dhan oo dhan kitaabul ashribati. Marka waxa weeyaan macal sharaxa sheekha markuu qofku isku akhriyo wax dambe uga baahan yahay ma jiro, kutubtoo dhanna uu kaga horeeyaa baabkaasi. Marka waa la nasakhay waxa weeyaan in awaanidani wax lagu kaydsado waa la diido, nahyi baa ku yimiday, laakiin nahyigaasi maxaa ka dambeeyey? In la nasakhay oo rasuulku uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, weel kastoo doontaan wax ku shubta, laakiin ha cabino wax lagu sakhraamo. Marka daabidka keliya lagaga markaa waxa weeyaan lagaga mamnuucay waxa weeyaan waxani wax lagu sakhraamo waa inaanu noqonin, weelkanina weel wax doorinaya un waa inaanu noqonin, laakiin noocuu doonay ha noqdo, noocuu xataa kuwan hana ahaado. Marka kaas baa nasakhay oo markaa waxa weeyaan markii dambe rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku bayaamiyey. Marka xantamka waa loo diiday. Wadubaa'i waa qarciga oo dee dubbaa uma inagu baan idhaahna, oo intay markaa ka soo qufaan waxa gudihiisa ku jira ayay wax ku shuban jireen, marka qofku uu ku sakhraami jiray. Dubbaa weeyaan kaasi. Wanaqiir iyo markaa naqiirka oo jiridda timirta ayay ahayd, oo inta yadna wixii laga soo saaro gudaheeda ku jira qushaha weel laga dhigto. Waalmusafati iyo tii lagu ranjiyeeyey ziftiga la mariyey weeyaan, oo korka laga mariyey. Oo waxaa jira markaa waxa weeyaan inta ay geed markaa waxa weeyaan gubaan ee ay markaa waxa weeyaan ay gubaan markuu qalalo ayay markaa waxa weeyaan ka dhigi jireen sida ranjiga oo kale. Markaa doontana way marin jireen, weelka weelasha qaarkoodna way marin jireen, korkay markaa ka marin jireen. Waxa weelkaa oo lagu shubtaa markaa waa lagu sakhraami jiray. Musafat baa la dhahdaa, alladii tuliya bisifti. Wa rubamaa qaala inuu yidhina waa laga yaabaa almuqayaru, muqayarkuna de waa alladii tuliya bilqaar, oo qaarkuna geed wax lagu ranjiyeeyu isagna ahaa oo la mariyo. Marka labadu musafadka iyo muqayarku bilqaaf muqayar waa isku mid un, labadaba waxunbaa korka laga marin jiray. Marka weelkaasi wixii gudaha ku jira waa uu bedelayaa. Wa qaala wuxuu yidhi ixfaduuhunna xifdiya, wa akhbiruu bihinna waxaanaad uga warantaan man waraa'akum ciddii aad ka timaadeenna u sheegay buuhi rasuulku calayhi salaam. Baabu maa jaaa ana alacmaala binniyati waalxisbati walikulli imri'in maa nawaa. Baabkan wuxuu baabaystay musanifku wixii ku yimiday buu yidhi ana alacmaala binniya, camalkaa la soo sheegay oo iimaankiihi inuu niyo u baahan yahay, oo niyo la'aan camalkaagu aanu ansaxaynin. Waalxisbati iyo inaad ajri dalab u qabato shayga xisbo. Walikulli imri'in maa nawaa, qof waliba waxa uu leeyahay wuxuu niyooday, wixii kale male. Wuxuu yidhi markaa musanifku fadakhala fiihi waxaa soo galay camalkaa niyada u baahan, waxaa soo galaya fiihi isaga aliimaanu iimaankii iyo walwuduu'u weysadii. Ile weysadii waxay ka mid tahay acmaashii bay ka mid tahay, weliba si gaaruu weysada u soo qaatay sheekhu musanifku, sababtoo ah waxa weeye weysada xanafiyada waxay dhahdaan niyada looma shardiyo, oo waxa weeyaan iyagoo hadda tayamumkii u shardiyaya, laakiin weysada uma shardiyaan niyo. Walwuduu'u buu yidhi acmaashu bay ka mid tahay. Marka si gaara ayaad mooddaa inuu ugu naqdinayo ciddaasi tidhi looma shardiyayo weysada niyo. Waasalaatu iyo salaaddii baa soo galaysa, waazakaatu iyo sakadii, waalxaju waalsawmu waalaxkaamu iyo mucaamalaadkii. Axkaamtu waa mucaamalaadkii weyn, intuba niyay u baahan yihiin. Marka niyo la'aan camalkaagu ma ansaxayo. Wa qaala allahu tacaala qul kullun yacmalu calaa shaakilatihi. Waxay ku fasireen bacdu salaf calaa niyatihi, mid waliba niyadiisa un markaa waxa ku qabto. Wa nafaqatu rajuli qofka nafaqadiisu calaa ahlihi ehelkiisa uu siiyaa, waa beelka uu ehelkiisa siiyo qofku, yaxtasibuhaa, arrintaasaa la socota. Inagu laakiin ixtisaab uma bixinee karaahiyaan u bixinaa.
Oo macnaha waxa weeyaan wax iga dhaco ha iga dhacdo, laakiin waa nafaqo ta ugu fadliga badan leh ku jirta. Keliya maxaa lagaa rabaa? Un ixtisaab inaad u bixinayso. Yaxtasibuhaa bay dee shay ilzaami kugu ah oo marnaba aanad dhaafi karayno, haddana aad Ilaahay ajir kaga helaysa, mayna shay qaali yahayn. Markaa keliya waxa kaaga dhigaya un wax wanaagsan ixtisaabkii, ajri dalab inaad u bixinayso. Yaxtasibuhaa, isaga oo xisaabsanaya, sadaqatun waka waa sadaqad yoomiya marka ayay u noqonaysaa sadaqad weeyaan. Sadaqadda inagu tan caadiga miskiinka la siimay dadku u yaqaanaan, marka tan kale meesha uguma jirto, waa sadaqad. Wa qaala, waxa kaloo rasuulkuu yidhi: walaakin jihaadun waniya. Xadiiskii isagana mashhuurka ahaa, jihaad iyo maxaa jira? Markaa hijro dambe ma jirto maadaama Maka la furtay oo ay beledulislaam noqotay, laakiin jihaad iyo niya jira. Niyadu markaa u daliishanaya. Qaala almusanifu raximah llahu: xadaana Cabdilaahi bnu Maslama qaala akhbarana Maalikun can Yaxya ibni Saciid can Maxamed ibni Ibraahim can Calqamata ibni Waqaas can Cumar ana rasuula allahi sala allahu alay slm qaala: alacmaalu binniyati. Sanadka Cabdilaahi ibnu Maslama waan in badan baan soo aragnay. Cabdilaahi ibnu Maslamat Alqacnabi waa min dalabati imaami Maalik. Qaala akhbarana Maalikun, imaamu daar alhijra, can Yaxya ibni Saciid, waa Yaxya ibnu Saciid Alqataan, Yaxya ibnu Saciid Alansaari baan ujeeda, Yaxya ibnu Saciid Alansaari, Qataan halkan ma imanayo. Can Maxamed ibni Ibraahim, Maxamed ibni Ibraahim Attaymi, can Calqamata ibni Waqaas, Calqamata ibni Waqaas Alleythiyu. Sanadku dhammaantii xagguu inagu soo maray? Bilowgii kitaabka. Waan xadiiskii ugu horreeyey uu ku bilaabay ee waxa weeyaan kitaabka uu ku bilaabay musanifku keliya, laakiin waa tan soo nidhi sanad ma soo celiya baa la dhahdaa biduuni faa'ida. Marka imika kii hore Cabdillahi ibnu Zubayr buu ku bilaabay. Waxaan ujeedaa ayuu ah kii ugu horreeyey, sanadkii ugu horreeyey wuxuu ku bilaabay Xumaydi buu ku bilaabay, Xumaydi, Cabdillaahi ibnu Zubayr Alxumaydi. Marka inta keliya ku kala duwan yihiin waa inta hore, waayo sanad ma soo celiyo ilaa inuu faa'iido u soo celinayo mooyaane. Xadiiska koowaad eeg, Xumaydi buu ku bilaabay. Xadaana Alxumaydiyu, waa Cabdillaahi ibnu Zubayr, Cabdillaahi ibnu Zubayr magaciisu. Qaala xadaana Sufyaan qaala xadaana Yaxya ibnu Saciid Alansaari. Halkaasay iskaga soo dhaceen, soo maaha? Marka intaa kale oo dhan waa sanad kale weeyaan. Marka waxaan ka faa'iidaysanay waa sanad cusub oo Yaxya ibnu Saciid Alansaari halkan waxaa ka qaadaya Malik ibnu Anas, laakiin sanadkii hore bilowga uu ku bilaabay yaa ka qaadaya? Sufyaan baa ka qaadaya. Idan mutaabaca meesha ku jirta. Sanad uu sidiisa u soo celiyaa ma jiro ilaa inay faa'iide isnaadihii ku jirto ama faa'iide xagga matnigii inay ku jirto maahine. Haddii markaa uu waayo oo sanadkii hore uunay meesha jiro, waa inuu ku tasarufo markaa oo uu sanadka ka dhigo mucallaq, uunu sidiisa u keenin. Inta kalese sanadka waa kii hore un weeye. Calqamata ibnu Waqaas Alleythi waa dabaqadii labaad, waa kibaaru taabiciin. Can Cumar, Cumar ibn Khadaab ayuu ka wariyey, radi allahu canhu, ana rasuula allahi sala allahu aleh wasalam qaala: alacmaalu binniyati, camalku wuxuu ku asaxaa waa niyo, sixatu alacmaal binniya. Walikulli imri'in maa nawaa, qof kasta waxa uu leeyahay wuxuu niyooday. Faman kaanat hijratuhu ila allahi wa rasuulihi, qofka hijradiisu Ilaahay iyo rasuulkiisa ay tahay, fa hijratuhu ila allahi wa rasuulihi. Oo waxaa midoobay baa la dhahdaa markaa shardigii iyo markaa waxa weeyaan iyo mashruudkii, waana inay kala duwanaadaan, laakiin faa'iido balaaqiya ku jirta oo kuwii balaaqiyiintu odhan jiray oo waa tacdiim iyo weyneyn ayaa meesha ku jirta. Fahijratuhu ila allahi wa rasuulihi. Waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha ow imra'atin yatasawajuha, fahijratuhu, hijradiisu, ilaa maa haajara ilayhi, waa wuxuu soo hijrooday. Xadiiskan horena soo aragnay, waanaga nidhi Bukhaari isagu dhammaan xadiiska qaybtan dambe waxa uu keenaa uun markaa waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha, labada jus ee dambe mid unbuu keenaa. Waman kaanat hijratuhu ila allahi warasuulihi fahijratuhu, waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yatasawajuha fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Sababt ikhtisaaru lxadiiska halkan faman kaanat hijratuhu ila allahi warasuulihi fahijratuhu ila allahi warasuulihi, laakiin labadii jus buu inoo keenay halkan. Waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha oo imra'atin yatasawajuha fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Isagoo saasa idin wada qoryaa, soo ma?
Ee hore laakiin waxaan u soo aragnay inuu sharaxaan ku soo aragnay inuu hal jusun keenayo xadiiska qaybka inta markaa waxa weeyaan tilmaamaysa uun. Xadiiska qaybtii horean soo marnay waxay ahayd inama alacmaalu binniyaat walikulli imri'in man faman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha, halkaas buu ka bilaabay soo ma lidunya yusiibuha. Markaa xagga hore shuraaxdu marka waa kii ku yidhi, laakiin waa bilowga hore weeyaan taas. Cafwan, taasi waa kitaabka ugu horreeya ee kitaabka ugu horreeya weeye oo markaa waxa weeyaan uu ku bilaabay saasunbuu ku wariyey. Laakiin halkan labadii qayboodba way yaallaan, halkan labadii qayboodba way yaallaan, laakiin halkaa hore ma jirto macnaha nusqo labadaba wada sheegtay, waa saas weeye. Marka wuxuu uga tegey baa la dhahdaa qaybta hore, qaybta markaa hore ee ah faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi, markii hore wuxuu uga tegaa la idhahdaa sheekhiisuu saa kaga maqlay waa la yidhi, sheekhiisa ayuu sidaasi kaga maqlay oo kaamil kuma warinin. Idan halkani sheekhiisu waa Cabdilaahi ibnu Maslama, laakiin halkaa sheekhiisu yuu ahaa Xumeydi buu ahaa. Marka Xumeydi marnaba kamuu maqal weeyaan inuu labada jusba sheegay. Bukhaarina markaa muxuu sheegay qaybtii uu sheekhiisa ka maqlay, laakiin halkan Maxamed ibnu Maslama labadiiba wuu wada sheegay. Taa markaa waa la idhahdaa. Qaarkoodna waxay idhahdaan wuxuu u bayaaminayaa ikhtisaarulxadiisku inuu bannaan yahay, xadiiska inaad jus ka mida aad soo qaadan karto oo maxalu shaahidka uun ah, qaybta kalena aad ka tegi karto. Bukhaarina arrintaasi waa jaa'is, oo macnaha waxa weeyaan de waa kitaabkiisa uu ku socdaa min bidaaya ilaa nihaaya, saan arki doono. Haddii markaa ikhtisaarulxadiisku uu bannaan yahay, muxuu labada jus miduunu soo qaatay? Qaybta tilmaamaysa ilaa imra'atin yatasawajuha oo xagga adduunyada ah, waa fogaansho uu ka fogaanaya baan nidhi inuu markaa waxa weeyaan isagu uu naftiisa ku tiriyo qaybta markaa khayrka u dadaalaysa, oo wuxuu soo qaatay juskani tilmaamaya qaybta adduunyada ka hadlaysa. Marka waracnimo unbuu markaasaa u samaynayey. Marka aduu kulle aqwaashaasa ku jira. Calaa ayi xaal waxa ugu muhiimsan in la idhaahdo sheekhiisuuna ka maqal qaybtaa dambe, kabacdi sidii uu isagu kaga maqlay ayuu u wariyey. Qaala almusanifu xadaثana Xakam ibnu Naafic qaala akhbarana Shucayb can الsuhriy qaala xadathanii Caamir ibnu Sacd can Sacd ibni Abi Waqaas annahu akhbarahu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala inaka lan tunfiqa nafaqatan ila aakhir. Xakam ibnu Naafic waa Bahraani, waan soo aragnay in badan Xakam ibnu Naafic. Shucayb qaala akhbarana Shucayb, waa Shucayb ibn Abi Xamsa, can الsuhriy Maxamed ibn Shihaab الsuhri qaala xadathanii Caamir ibnu Sacd, waa Caamir ibnu Sacd ibn Abi Waqaas, oo waynagii ka soo hadalay awlaad badan inuu lahaa Sacd ibn Abi Waqaas, oo ilaa shan wiil ahaa, oo dhammaantood iyaga iyo awlaadda awlaaddooduba ay wada ahaayeen muxadisiin. Caamir baa markaa ka mid ah, Caamir ibnu Sacad wuxuu ka qaadaya aabbihii Sacad ibn Abi Waqaas radia allaahu canhu annahu akhbarahu. Waxbaan ka boodnay, xadiis baan ka boodnay miya? Ahaa, waxaan ka boodnay xadaثana Xajaaj ibnu Minhaal qaala xadaثana Shucbatu qaala akhbaranii Cadiy ibnu Thaabit qaala samictu Cabdillaahi ibnu Yasiid can Abi Mascuud can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaal idaa anfaqa arajulu cala ahlihi yaxtasibuhaa fahuwa lahu sadaqatun. Xajaaj ayuu ku bilaabay, waa Xajaaj ibnu Minhaal Alanmaadiyu Abu Maxamed Assulami, waa dabaqadii sagaalaad. Qaala xadaanaa Shucba, isagu waa qaniinu can tacriif, Shucba ibn Xajaaj. Qaala akhbaranii Cadiy ibnu Thaabit, Cadiy ibnu Thaabit Alansaari Alkuufi, waa dabaqadii afraad. Qaala samictu Cabdilaahi ibnu Yasiid, Cabdilaahi ibnu Yasiid ibnu Xusein Alansaari waa saxaabi yarwi. Cabdilaahi ibnu Yasiid ibnu Xusein Alansaari saxaabiyun sagiir, wuxuu ka qaadayaa markaa Cabdilaahi xadiiska Abi Mascuud. Marka waa saxaabiyun can saxaabi, saxaabi saxaabi ka qaaday. Can Abi Mascuudin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calay wasalam qaala idaa anfaqa rajulu, ninku hadduu nafaqeeyo calaa ahlihi ehelkiisa, yaxtasibuhaa, isagoo Ilaahay ajir kaga doonaya, fahuwa lahu sadaqa, fahuwa isaga lahu arrintaasi sadaqatun, sadaqa u noqonaysa.
Qaala المصنف: حدثنا حكم بن نافع قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال حدثني عامر بن سعد عن سعد بن أبي وقاص. Sanadkana dhammaan waan soo aragnay. أنه أخبره، أنه سعد أخبره wuxuu u waramay أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. أخبره damiirka ku jira wuxuu noqonaya Caamir, aabihii buu ka qaadaya, inuu rasuulku yidhi: إنك adigu, Sacad buu ku yidhi rasuulku markuu soo booqday bay ahayd. Xadiisku isagoo dhammaystiran buu inoo iman doonaa. Xajat alwadaac ayuu markaa ku xanuunsaday Sacad ibn Abi Waqaas. Rasuulkaa markaa soo booqday isagoo aad uga yaaban oo isle markaa waad ku dhimanaysaa halkii aad ka hijrootay. Wuxuu ku yidhi rasuulku: إنك adigu لن تنفق نفقة, bixin maysid buu yidhi waxaad bixiso oo nafaqa ah, تبتغي بها وجه الله, adoo wejiga Ilaahay ku raadinaya, إلا أجرت عليها, waa lagaa ajri siinaya, حتى ما تجعل, waxa aad yeelayso, fii fami imra'atika. Saasaa nuskhada uu xaafid uu sharxay, waa sidaa weeyaan, fii fami imra'atika. Ama fii fi imra'atika waa ka hoosta kugu qoraya, waa Kushmayhani baa le markaa nuskhada ay ku jirtaba, walilkushmayhani fii fi imra'atika, waana riwaayat alakthar baa layidhi. Laakiin tan uu Xaafid Ibn Xajar sharxayaa waa fii fami imra'atika wey. Waana tii dhowr jeer hore aynu soo aragnay inaanay isla soconin sharaxa iyo nuskhadu aanay isa saarnayn. Laakiin tan ta loo badan yahay waa fii fi imra'atika, ay fii fami imra'atika. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.